Afar markab oo sida shidaal laga leeyahay dalka Iiraan ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay shidaalkani oo kusii jeeday dalka Venezuela. 1 milyan 1 dhibic oo foosto in ku dhow oo shidaal ah ayuu Maraykanku sheegay inuu gacanta ku soo dhigay, isagoo gacan ka helay dowladaha ay saaxiibka dhow yihiin dalka Maraykanka. Waxaanay noqonaysaa shixnadii ugu ballaadhnayd ee abi dowladaha Maraykanku gacanta ku dhigo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in maraakiibtan ay jabiyeen cunaqabataynta Maraykanka Iiraan ku soo rogay. Safiirka dalka Iiraan u fadhiya dalka Venezuela ayaa sheegay in aysan jirin maraakiib shidaal sida oo ay Iiraan leedahay oo gacanta Maraykanka u galay. Garsoore ku sugan Maraykanka ayaa soo saaray warqadda lagu soo qabtay shixnadan shidaal ee saarnayd afartan markab, kadib markii dowladaha Maraykanku kiis u gudbisay maxkamadda bishii aanu soo dhaafnay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay ku guulaysteen gacan ku dhigidda shidaal malaayiin dollar ah oo ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa laan ka tirsan ciidamada Iiraan, kuwaasi oo ay Maraykanka u aqoonsayin inay yihiin urur argagixiso. Hantida la qabtay ayaa waxaa iminka gacanta ugu jirtaa Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaan, iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin goobta maraakiibta lagu qabtay. Sarkaal sare oo dowladaha Maraykanka ka tirsan ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in markii maraakiibtaasi sidee shidaalka la qabanayay aan la isticmaalin wax awood militari ah, taa beddelkeedana shirkadaha maraakiibtana iska lahaa loogu hanjabay cunaqabatayn si loogu qasbo in shidaalka ay Maraykanka kusoo wareejiyaan. Ma cadda ilaa iminka goobta ay ku sugan yihiin maraakiibtan kala ah Bella, Berin, Bandi iyo Luna. Danjiraha Iiraan u fadhiya Venezuela, Hoja Soltani, ayaa wararku sheegaya in la qabtay maraakiib sida shidaal Iiraan laga leeyahay ku tilmaamay dacaayad been abuur ah. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa aad u sarreysa tan iyo markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka reer galbeedka. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV.